Maaraya ku-xigeenka dekedda magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Gaalkacyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybahooda kala duwan ee ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulanka oo ahaa mid maaraya ku-xigeenka dekedda magaalada Muqdisho uu kusoo gudbinayey hankiisa musharaxnimo ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne.
Aniga ujeedkayga haddaan ka hadlo, halkan waxaan u imid doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka golaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo dhowaan aan filayn inay deegaankan ka dhacdo. Doonisteedaan u imid. Waxaan ka mid ahay musharaxiinta u tartamaysa. Waxaan qayb ka ahay, rajaynayaana inaan noqdo musharaxii kursigaas ku guuleysan lahaa. Adinkana inaad niyadda intaas gelisaan waa rabaa. Dad walaalaha oo tiro badana kursiga ku tartamaynaa. Waxaan aaminsanahay tartan furan inuu yahay, tartan dadkan ka dhexeeya inuu yahay, qof walba inuu xaq u leeyahay inuu tartamo, tijaabiyo codkiisa iyo calafkiisa. Anna waxaan filayaa inaysan xagga iyaga culays aysan ku ahayn, farxad gaara iisii tahay dad walaalaha oo tartamayo oo ku tartamaya aragtidooda iyo fikirkooda iyo qof walba sida uu wax u qaban lahaa. Waxaana ku rajo weynahay qof walbuu ku guulaysto inaan kula shaqayn doono.
Sidoo kale qaar ka mid a waxgaradkii odayaashii dhaqanka kulanka ka qaybgalay ayaa iyaguna bogaadiyey musharaxnimada Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne.
Hadda waxba khayr hadday tahay baan dhegaysta, shar hadday kuu tahay alliga kuma soo gacan gal. Haatan haddaad leedihiin shar iyo khayr waxay tahay, haatan anigu waxaan ku leedahay anigu shar kuugu baya, khayr hadday tahay gacanta Allah.
Musharaxa da'da yar waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Musharaxa ku soo dhawow baan leenahay. Waxa weeye dadku dad baa wax ka dhexeeyaano uu wax la leeyahay, dadna waa ehelkii kale oo maaragtay ku faraxsan.
Odayaasha dhaqanka in haddii Ilaahay qof walba fakarkiisa la ogaado, musharaxa waa ku siinay raggii yidhi haddii Ilaahay idinka Ilaahay ka mid noqon maayo, aanu una diidi maayo oo Ilaahay baan waxaan ka baryay Ilaahay inuu siiyo khayr hay u tahay.
Kulankan ayaa sidoo kale waxaa iyaguna khudbado dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo guddoomiyaasha gobolka Mudug ee labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Puntland Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal iyo Cabdilatiif Muuse Nuur, iyadoo gunaanadkiina uu kulanka soo xidhay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle.
Warka badin maayo, waa la saacad gaaray, reer Mudugna war iima reebin. Waxaan ku leeyahay sidaasaa lagula socdaa, kuwa kalena loola socon doonaa. Waxaana idinku qiimaynaynaa ama aan xil hayno ama aan nabadoon ahaano ama aan erge ahaano, haddaan odow nahay, ilaa kursi waa kursi odowga. Marna odow baa codka ka rabtaa, marna Sacad baa ku matalaysaa, marna Galmudug baa ku matalaysaa, marna Soomaaliya ku matalaysaa. Haatanse waa wadaantii odow. Odow wuxuu idinku qiimeynayaa sida aad u kala fahamsantihiin waxa aad matalaysaan iyo waxa aad rabtaan, sida aad dadka ula dhaqantaan ee wanaag iyo xurmada leh ee aan ahayn boobka iyo handadaadda iyo laandheerahay aan ahayn ayaan ku qiimeynaya.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.